Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Maanta waxaan noo wadaa, insha Allahu, hilib shiidan iyo malawax. Suugo hilib shiidan aan ka sameynaya iyo malawaxaan noo wadaa, asxaabteyda, insha Allah. Halkaa waxaa iigu jira saddex xabo ukuna iyo bur, sokor yar iyo cusbo. Waxaan ku qasayaa caanahaasaan ku qasayaa. Waa bur nuskiilo ah, nuskiilo hilib shiidana, laba xabo yaayo, basal iyo digirta cagaarta iyo kaarood iyo kamsar caleen halkaasay ku jirtaa. Halkaasna xawaashiyadii waaye, iyo toon iyo sanjibiil iyo huruudda qoyan oo soo shiiday. Halkaa geeskaas waa qudaarta qalalan, halkaasayt waa huruudda organicta ee budada ah, halkaasna waa rosemary. Waa kaasaa, maasha Allah, waa ujeediinaan filayaa, asxaabteyda. Malawax, quraac ama casho, labadaba waa ka dhigan kartaa, quraac ama casho. Waa ujeediin, asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa inaan intaa idinla share gareeyo maanta, hadduu Alla ka raali noqdo. Hadda iyo xagga dabka, insha Allah. Bismillaah. Asxaabta, waa ujeediin saliiddii. Waxaan ku shubayaa yaayada iyo qudaartii kale. Bismillaah. Waa yaayo, digirta cagaarta, bariiska, kamsar caleen iyo kaarood iyo basal aan isku soo jaray. Marka intaas isku shiilaya, gadaala hilibka ooga darayaa. Saasaa iila soconaysin, asxaabteyda, maasha Allah. Okay, asxaabteyda, yaanyadaanaan burburinayaa. Cusbaan ku shuba, iyada iska burburayso. Maasha Allah. Waa ujeediin. Okay, asxaabteyda, suugada saana ku shiilmatay, hilibkan ku shubayaa. Bismillah. Markaa hilibka saan oogu shubo, dabka waa u gaabinayaa. Maasha Allah. Xoogaha isku shiilmo, dab yaraa u gaabiyey, dabka waa u gaabiyey, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inuu xoogaa isku shiilmo, kabacdi isku soo noqonaynaa. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin mala waxaan saasaan usoo diyaariyey. Caano iyo waxaan kusoo qasay iyo qudaarta alaabtiisii, ukuntii, sokor yar. Waa kaasaa. Horena wuu oogu jiray, laakiin isoo nooc kaleu ku jiray oo cunto kale, wax suuga, wax kale lagu cunayo. Maanta hilib shiidanaa lagu cunaya, insha Allahu tacaala. Malawaxa qaraacitaanuu rabaa iyo in yaroo nafaqa ah. Quruxdiisa waxay ku jirtaa inaad nafaqeysid. Caano, ukun, in yaroo sokor. Haddaad doonto caanaha budada xitaa ku kordhin kartaa adoo caanaha kala qasaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas saasaa usoo diyaariya qasniinkiisa. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa. Wili caraf carafkii kuma darin. Xoogaa basas Etoobiyaan xataa waa ku biibinaya, insha Allahu tacaala, aan badnayn. Waxa ka cagaaran waa digirta, saa u jeediin. Okay, asxaabteyda, dheecaan uu leeyahay, laakiin dheecaan uma rabi, dheecaan uma rabi. Dheecaankan waa gursiinaya, insha Allahu tacaala. Marka hadda waa kana, waa basastobiyaankii, waa basastobiyaankii, xawaashkii, rosemarygii, kamsartii, toontii, sinjibiilkii, wixii oo dhan iyo xawaash, qudaartii qarlalneed. Intaasaan hadda isku dardarsaday. Bismillaah. Basastobiyaan in yar baan ku daray. Qaadada sokorta lagu cabirto oo haaf ah baan ku daray.
Ani qudaartan gurigeyga ku samaysta gaas iguma kicisa run ahaantii asxaabteyda. Waxaan xawaashiyada guriga ugu samaysta waxaa ka mid ah xawaashadan banaanka laga soo gado markaan keeno gaasa igu kaco. Marka insha Allahu tacaala kuwaanaan waxaan guriga hadda xawaashadan intaasaan idin tusaaya ama aan idinla sheergareeyo. Mar walba cuntadan ku kariyo aniga gurigeygan ku samaystaa, gaasna iguma kiciso. Ilaahay amuurtiisa ma ogi, ma wax kale ku daraan, ma wax kale oo annaga aan ognahay isku shiidaan ma aqaani. Juumbana ma isticmaali, hore idinkugu sheegay. In yaroo isku dheelatiran baan samaysanayaa, bil camal bay ahaynaysaa. Haddana markay iga dhamaato waa samaysanaya, gurigeygan ku samaysanayaa. Marka saasaa iila soconaysiin, dheecaan uma yeelaya baa idin dhahay. Markaasaa okay asxaabteyda, dheecaan yaraan u yeelay. Waxaan ugu yeelay digirtan cagaarta ma karto, ma kartaa la dhahaa sideedaba haddii huuris wax lagu kariyo ma ahani. Markaa qudaartaan ama hilibka ugu dhex darta dhaqso ma karto, dheecaankaas waa gursiinaya insha Allahu tacaala. Digirta markay ii bislaato saasaa iila soconaysiin insha Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa biyuhu gursaday, digirtiina way ii bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Udgoonka carafka uma malaysan kartid kasoo baxaayo, macaankana ee qofkii dhadhamiyaaba og mooha. Dheecaan saas malaa waa ujeediin. Okay asxaabta, hadda bircajeerada dabka ii saaran malawixii aan dubanaynaa. Marka insha Allahu tacaala saasaa iila soconaysay. Malawixii hadda diyaar noo ah, suugadiina saasay kusoo baxday, waa kaasaa maasha Allah. Maasha Allah, quruxdeedaaba cajab ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Barbarooni wax korka cagcagaaran aan kusoo daray. Marka hadda malawixii aan dubayaa, waa soo diyaarinayaa. Hawada iiga cunaysay marka asxaabtay idinkana insha Allah ana live aan cunaya, idinkana hawada idiisoo marinaya insha Allah. Kusoo dhawaada marka. Okay asxaabta, waa kaasaa malawixii midka ugu horreeyay waaye, hoosna waa ujeedaa insha Allahu tacaala. Waa kaas asxaabteyda, haddana mid kale aan kusoo shubay, waa ujeediin maasha Allah. Xabadkii labaadna waa kaas asxaabteyda, maasha Allah. Qaybta saddexaad waa taasaa. Okay asxaabteyda qaaliga, waa ujeedin maasha Allah, saasay kusoo baxday quraacdii ama cashadii, labadaba midaad jeceshahay ka dhigo. Malawaxa quruxdiis waa kaasaa, waa ujeedaa maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan ka dheereeyo waa kaas, haddaan u dhaweeyana waa kaasaa. Hilibkii shiidna iyo qudaartiisa oo isku dhammaystirana waa taasaa. Halkaasna qara yar baan kusoo diyaariyey, waa ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa quraac ama casho saad jeceshahay adi noocaa doonta ka dhigo. Asxaabtaada la sheergareey, deriskaaga la sheergareey, intaanan aqoonin tus, adna ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Anigana iisoo duceey insha Allah, saa walba iigu soo duceynaysa waxaa ka faa'iidiin. Waa kaasa, intaasaan inaan la sheergareysa aan jeclaysta saa maanta. Saas iyo waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, ducadiina, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad channelkeyga Maqsuud Cooking insha Allah. Saas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.